Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Sheekh ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii hubaysnaa ee lala beegsaday xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Dadweynahaasi ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in sharciga la horkeeno ciddii weerarkaasi ku soo qaaday xildhibaanka, waxayna sheegeen haddii xukuumadda Somaliland dadkaasi soo qaban weydo in ay samayn doonaan aargoosi.
Magacayga sheegi maayo haddaan doonee. Waxaan ka hadlayaa dhalinyarta iminka soo baxday, qoryuhu u cusub yihiin ee odayada qoryaha loogu dhiibay. Waxaa dhici doonta wasiirka maanta la rasaasiyey inanka yare la qola ah inaannu anaguna berri ugu dhiibi doono. Dawladdu taa ha ogaato. Aqalnimada wasiirkana inaannu burburin doono, aanu shaarka ka saari doono. Dawladdu sidaa ha ku ogaato. Nin seexdayna inaanu nabad ku soo toosaynin, dawladdu taa ha ogaato. Dadkana annaga haddaanu nahay qolada Fina Faarax, dadka waxaanu nahay qoryahaba dadka u sheegiyo rasaasta. Waannu idiin haynaa qoryihina guryaha yaallaan, u sheeg dawladda.
Mas-uulka xildhibaanka Maxamed Faarax Qabile nin xabad u qalma maaha, nin maanta inamo yarar loo soo dirana maaha. Isagoo xildhibaanku ku eedeeyey dawladda inay ku lug lahayd wasiirro ka tirsan dawladda, waxaannu dawladda si sharaf lagu codsanaynaa inay ka qabato inankaa yaree xildhibaanka rasaaseeyey ee Hargeysa jooga ee weliba Hargeysa ka dhex hadlaya, in xukuumaddu ay waajibkeeda qabsato. Haddii ay qabsan weydo, isku dhac baa imanaya bulsho. Arrin foolxun weeye, arrin loo dul qaadan kara maaha. Haddii bulshada waxba ka qaban weydo dawladdu, annaga waajibkeeda gudan doona.
Ninkii xildhibaanka xabadeeyey Hargeysuu ku hadlaya, isagoo oo Hargeysa falkii ku sameeyey Hargeysana ka hadlaya, dawladdiina Hargeysa ay joogto, waxa loo qaban waayey waa su'aal. Dee calaamad su'aal baa halkaa saaran, halkaa calaamad su'aal baanu saarnay halkaa dawladdu.
Xildhibaankii habeenkii dhaweyto lagu rasaaseeyey gobolka Hargeysa ee ninkii rasaasta ridayna uu gobolka dhex jooga uu ka hadlayo, ay dawladdu weli wax allaale tallaabo sharci aanay qaadi aanay jirin. Dawladdu dee ha caddayso oo ha shaaciso ninkaa inay soo qabanayso inaanay soo qabanaynin. Dawladdu tallaabo sharciya dee ha qaado. Hadday qaadi weydana dee isku dhacba meesha imanaya. Xilka sheekadana dee dawladduna ka dambaysa ma noqon karna xildhibaanada shaariciyada lagu toogto. Qofna ma ogola xildhibaanka sharci lagu toogto. Marka annagu waan ka dhiidhiyayna xildhibaanka sharciga lagaga toogtay. Asalaam, jawaabtiisana waa bixinaya hadday dawladdu waxba ka qaban.
Qaar hore waa lagu gowracay, waa lagu jarjaray, halkii bay taallaa. Dee dawladdu haddii aanay arrintaa waxba ka qaban, dee iyada u taallaa ayaannu leenahay. Wasiirrada xisbul mucaaridku dee xaq buu leeyahay wixii dhaliila inuu sheego. Haddii la idhaahdo ha hadlin oo telefoonno loo soo diro, guddoomiyaha wuxuu telefoon baa loo soo diray, madaxtooyada looga soo diray. Waxaan leenahay halkaa iyada ah dee dawladdu dee wixii meeshaa ka dhacay iyadaa ka mas-uula.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland dhaliilo kulul u soo jeedinayay wakhtigii ay waday xeerka takaaliifta wadooyinka. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile ayaa isagu ku eedeeyay weerarkiisaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, balse wasiiradaasi ayaa iyaguna dhankooda iska fogeeyay in ay ku lug leeyihiin weerarkaasi lagu soo qaaday xildhibaanka. Somaliland ayaa lagu tilmaamaa geeska Afrika 22kii sannadood ee ugu dambeeyey goobaha ugu xasilooneen hubabka darandooriga ah ee aan laga isticmaalin, balse arrintan ayaa noqonaysa arrin ku cusub Somaliland, waxa aanay tahay arrin ku suntan oo aan hore uga dhici jirin Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey. Mubaarak Cismaan Siciid, Somsa TV, Berbera.